Ma kugu dhacdaa marmar inaad ka warwartid mustaqbalkaaga shakhsiyadeed ama kaaga ganacsi, oo warwarkaasi uu kugu beero xanuun iyo hurdo la'aan? Haddaba warwarkaasi mid adigoo keliya kuu gaara maaha ee dad badan baa kula. Maanta waxaan isdul taagaynaa casharo muhiima oo aan ka bartay buugga How to Stop Worrying and Start Living ee uu qoray qoraaga weyn ee Dale Carnegie. Waxaan rabaa muuqaalkan gaaban inaan kugula wadaago talooyin muhiim ah oo aan ka dhaxlay buuggan oo ii sahlay ama ii fudaydiyey in aan barto sida ugu wanaagsan ee ugu fudud ee loola tacaalo warwarka, ha ahaado mid ka imaanaya dhinaca ganacsiga ama nolosha guud ahaan. Haddii aad ila dhammaysato muuqaalkan, waxaad halkan kala tegi doontaa sidii inoo caadada ahayd talooyin iyo tusaalayaal wax ku ool ah oo aad dhaqan geliso ood ku dabaqi karto noloshaada iyo ganacsigaaga. Magacaygu waa Cabdikariin, waxaan ku noolahay wadanka Norway, waxaana nahay ganacsade. Haddii aad channelkan jadiid ku tahay, waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe tiraahdo. Halkan waxaad ka heli doontaa muuqaalo ku saabsan sida loo horumariyo ganacsiga iyo sidoo kale sida loo horumariyo shakhsiyadda. Sida aan ogsoonahay, warwarku waa dareen Ilaahay subxaana wa tacaala inagu abuuray oo qof walba la raaciyey. Laakiin haddii aanad lahayn aqoonta sida loo maareeyo, waxa uu arrintani ama warwarku uu noqonayaa mid kula darsa oo noloshaada qayb ka ah. Arrintaasna waxay noqon kartaa arrin dhaawac ku keenta naftaada. Marka laga eego dhinaca ganacsiga, qofka ganacsada haddii uu ku badato warwarka uu ka qabo ganacsigiisa, mustaqbalka ganacsigiisa, waxa ku dhaca waxaa loo yaqaano decision paralyzed, taasoo macnaheedu ay tahay inuu qofku ay ku adkaato inuu qaado tallaabo uu ku horumarinayo ganacsigiisa, taas oo uu ku seego inuu arrinta ah kasoo qaado kale inuu ka faa'iidaysto fursadaha yaalla suuqa. Haddii arrintaasi markaa sii socoto oo ay noqoto mid joogta oo sii socotana, waxa ku dhacda marka dambe inuu qofku ka shakiyo naftiisa iyo kartidiisa iyo waxa uu qaban karo, waxqabadkiisu inta uu leeyahay. Marka arrinta uu qoraagu ku soo celcelinayay inta badan waxaa ka mid ah in qofka ganacsadihii inuu ogaado in si walba oo aad u halganto, si walba oo aad u diyaargarowdo, si walba oo aad u dadaasho, in berri mashaakilkeeda oo dhan aanad xallin karin. Oo haddii warwarka aad berri ka qabto uu xad dhaaf noqdo, in maanta tabartaada iyo xeeladaada aad gelin lahayd ganacsigaaga ama aad ku horumarin lahayd fikirkaaga ay wax u dhimayso oo keliya. Marka waxaa la rabaa qorshaha ugu horreeya aad ka yeelanaysa arrintaas waxa weeyaan inuu qofku horta uu ka baxo arrinta la yidhaha survival mode-ka, oo uu qofku barto sida loo maareeyo warwarkaas, sida loo maareeyo, tallaabooyinka loo qaado in warwarkaas la maareeyo. Waxyaabaha kale, subxaan Allah, aan ka bartay buuggan diinteenana ku jira, maaragtay aan markaad akhrido bugaagtan aad akhrido, waxaad dareemaysaa in maaragtay cilmiga nabigeena sal Allahu alay wasalam uu ina siiyey iyo xadiiska iyo sunnaha iyo Qur-aanka, in waxyaabo badan oo dadkan ay qoraan ay maaragtay ay ku dhex jiraan. Marka buuggan wuxuu leeyahay ama qoraagan wuxuu leeyahay, yani noloshu waa saddex. Maalin waa maalin tagtay, oo saan ogsoonahay maalintaas tagtay wixii aad shalay samaysay ama khayr ha kugu dhaafto ama khayr yaanay kugu dhaafin, oo maaragtay waxa weeyaan maalintaasi ma soo noqonayso ilaa maalinta qiyaame oo la isxisaabinayo ee maxsharka la joogo, Ilaahay la hor joogo. Waxa weeyaan maalintaasi ma soo noqonayso. Maalina waa maanta, oo waxa weeyaan wixii aad qabsato ee aad samaysato ayaad leedahay. Maalina waa berri, oo yacni inaad gaari iyo inaad tabar yeelan doonto iyo inaad xanuunsan doonto iyo inaad dhiman doonto iyo inaad adduunka sii joogi doonto ma ogid. Marka qoraagu wuxuu soo qaadanaya tusaale yar oo taas yani arrintaas u dhiganta. Saddexda maalin waa shalay, maalin waa maanta, maalina waa berri u dhiganta. Wuxuu leeyahay marka "You can't undo yesterday storm." Marka wuxuu leeyahay, yani wuxuu kasoo qaadanaya oo kale tusaale qof badmareena. Marka wuxuu leeyahay shalay dabaylihii iyo duufaanadii ku soo maray, markaa doontii iyo badda saarneed, badda ku jirtay, dabaylihii iyo duufaanadii ku soo maray, yani waxba kama qaban kartid haddaad ka sheekaysay sidaas ahay, dabayl weyn bay halkaas nagaga qabatay, halkaas nagaga dhacday, yani waxba wax macna oo weyn ay samaynaysaa ma jirto. Laakiin cashar baad ka baran kartaa oo maaragtay diyaar garow ayay kuu noqonaysaa, oo maaragtay inaad u sahay qaadato haddii taasoo kale ay dhacdo berri toole aad u sahay qaadato ayay maaragtay kaa saacidaysaa. Maalinna wuxuu leeyahay waa berri, oo wuxuu leeyahay marka "You can't predict tomorrow's waves." Yani hirarka berri iman doonana ma ogaan kartid, ma dhinacanay ka imanayaan, ma dhinacanay ka imanayaan, ma horbay ka imanayaan, ma gadaal bay ka imanayaan, yani ma ogaan kartid. Marka haddaad isku murjiso Alle hirka beritoole hadduu weynaado, maaragtay, hadduu saas noqdo, hadduu yaraado, hadduu weynaado, hadduu doonta qarqi. Marka yacni diyaargarow inaad samayso mooyaane, yani laakiin inaad isku murjiso sida uu noqon doono, yacni maanta oo dhan aad istiraahdo isku day bal inaad qiimayso oo aad ogaato sida uu noqon doono, yani energy iyo wax kaaga baxaya un, tabar unbaa kaaga lumaysa, laakiin wax yani sal oo aad ka gaari karto ama yani jawaab sax oo aad ka haysan karto ma jirto. Marka wuxuu leeyahay maalinta saddexaadna waa maanta. Marka wuxuu ku leeyahay, "But you can learn how to stay afloat today." Yani maanta inaad badda aad maaragtay aad ay doontu aanay kaa qaraqmin oo aad maanta aad yani mama dabayl ha jirto ama hirar ha jiraan, yani maanta inaad badda ku dul sabayso ood ku dul socoto oo aanay doontu kaa degin ayaa maaragtay taasaa maaragtay muhiimad u tahay. Marka talada ugu horeysa waxa weeyaan, ama casharka ugu horeeya aan ka bartay waxa weeyaan, adigu markaa isweydii. Haddii marka ay saddexda, yani labada tusaale taa ay maaragtay aynu diinteena iyo sunnaha aynu ka dhaxalnay ee maalin waa berri, maalin waa maanta, maalin waa maalin tagtay, maalin waa maalin soo socota inaan ogeyn, maalina waa maanta, oo maaragtay saddexdaa maalmood marka haddaad nolosha saas aad u qiimayso iyo tusaalaha aad isku darsato uu maaragtay qoraagu bixinayo, marka adiga yani casharka ugu horeeyaan markaa ka qaatay anigu ama aan ka fahmay waxa weeyaan, yani waxa ugu horeeya ee focuskaaga uu noqonayo haddaad rabto inaad hami aad wax hirgeliso ama aad wax samaysid waxa weeyaan: maanta maxaan qaban karaa? 8 saacadood baan haystaa, 10 saacadood baan haystaa, 12 saacadood baan haystaa, 14 saacadood baan haystaa oo shaqo ah marka laga reebo xaajaadkayga, hurdadayda. Yacni maanta fikirkayga iyo hamigayga sidee ayaan maanta saacadaha yaraan haysto aan u hirgelin karaa? Taas weeyaan casharka markaa ugu horeeya ee maaragtay aan ka qaatay ama aan ka waxa kale aan ka bartay buuggan waxaa ka mid ah arrin yaro oo aad u i anfacday oo maaragtay aan yani oo arrintan warwarka ku saabsan oo qofku si yaro fudud uu warwarka u maareyn karo. Yani wuxuu leeyahay qoraagu, yani saddex tallaabo ayuu sheegaya. Marka wuxuu ku leeyahay, maaragtay, marka ugu horeysa waa inuu qofku horta uu ka bilaabo su'aal ah: waxaan aan ka warwarayo ee mustaqbalkan aan ka warwarayo ama waxaan shaygan warwarka igu haya ee igu abuuraya muxuu noqon karaa? Yani waxa ugu daran ee igaga iman kara, yani waxa ugu daran ee igu dhici kara maxay tahay? Marka wuxuu ku leeyahay, marka taas horta waa inaad qorto ood xaqiijiso. Talabaad waxa weeyaan, waxaas isaga ah, dhibaatada iyada ah ee leeg, horta bal qofku inuu aqbalo oo uu fahmo oo idhahdo, "Okay, dhibaatadaas ayaa dhici karta." Dhibaatada waxa ugu weyn ee dhici karaa waxa weeyaan waa dhibaatada noocaasa. Ta saddexaadna, markuu qofku uu arrintii uu qoro ama uu fahmo, uu horta cayimo, dabeedna uu aqbalo inay arrintaasi ay dhici karto. Ta saddexaad waxa weeyaan inuu maalin walba oo noloshiisa soo marta, waxa weeyaan inuu isku dayo inuu dhibaatada iyada ah consequencekeeda ama yacni wax dhibaatada dhibta ay keeni karto ama dhaawac ay kugu keeni karto, haddii ay wax dhibaato weyn aad ka baqaysa ay tahay, dhibaato dhaawac ay kugu keeni karto, inaad iska yarayso oo maalinba maalinta ka dambeysa aad isku daydo inaad yarayso oo aad xadido in dhibaatadaas haddii lacala timaado inaad ka gaashaamato, yani sida ugu fudud ee ugu fiican aad uga gaashaaman karto inaad falowgeed qabato oo aad maalin walba maaragtay aad ku darsato qorshahaaga. Kasoo qaadoo kale qof ganacsada haddaa tahay, marka tusaale yar haddii aan arrintan kasoo qaadano, haddii aad rabto iminka inaad mashruuc aad bilowdo ama wax aad bilowdo, yani okay, ganacsi, dukaan, makhaayad baad furatay, kasoo qaadoo kale makhaayad baad furatay. Yani makhaayadda waxaad ka fikiraysaa, okay, waxaan lacag baad gelisay, let's say waxaad gelisay $10,000 baad gelisay. Marka yani waxa dhici kara maxay noqon karaa? Waxa ugu weyn ee dhici kara haddii ganacsigaas waxa weyn inay lacagtaasi kaa khasaarto. Okay, so marka qofka horta inuu wixii uu fahmo, yani waxaan uu ka warwaraya maxay yihiin oo maxaa dhici kara oo waxa ugu daran ee dhici kara maxay tahay. Marka aad fahanto, aad tirahdo, "Okay, makhaayadaas lacagtaas haddaan geliyo, lacagtaas way iga lumi kartaa ama lacagtaas way iga khasaari kartaa." Okay, so markaa si aanay u khasaarin, marka wixii waad cayintay, waanad fahantay, okay, khasaaraha. Okay, businessku haddaad business galayso ama bacmushtar galayso ama ganacsi aad galayso, waxaan ogsoonahay in khasaariya faa'iida baa ay leedahay. Marka waa inaad khasaare u diyaar garoobi karto oo aad khasaare aqbali karto. Marka waxa weeyaan, markay 10,000 haddii aanad awoodin oo guriga lagaa saarayo ama yani noloshaada dhan ay baaba'ayso, maybe inaad maaragtay yarayso lacagtaas, aad tiraahdo, "Okay, anigu 5,000 ama 6,000 oo kale ayaan ka dhigi karaa, waayo 10,000 haddaan geliyo wixii aan haystay oo dhan aan geliyo oon anigu hadhow toole haddii arrintaas ay dhacdo." Yani waa risk calculation inaad samayso oo maaragtay wixii ka iman kara aad maaragtay qiimayso. Marka markaad Wixii aad xadido, wixii fahanto, aqbasho, aad qiimayso. Tallaabada saddexaad waxa weeyaan, okay, si aanay arrintani losskani u dhicin, ama yani si aanu u dhicin arrintan, aanan waxaygaa maalkaygaas aanan ugu waayin baac mushtarkan ama ganacsigan, waa in aan isku dayo inaan ka taxadaro wax walba. Yani aan dad la tashado, aan wixii aan intaanan makhaayadda furin aan cuntadii testing ku sameeyo, aan wixii yani sidii aan ugu diyaar garoobi kari lahaa ama aan u yareyn kari lahaa riskigaas ama khatartaas ah in lacagtaas iga lunto, sidii aan u yareyn kari lahaa inaan falowgeed qabto oon maalin walba aan maaragtay qorshe ka yeesho. Marka saas saddexdaa tallaabo marka waxa weeyaan ask yourself what, yani inaad isweydiiso maxay tahay, accept it, inaad wixii aad maaragtay aad aqbashid in wixii dhici karaan ama ay riskigan aad u bereeri karto. Ta saddexaadna waxa weeyaan improving, yani inaad maalin walba maalinta ka dambeysa aad isku daydo inaad maaragtay aad arrintaas wax ka qabato si aan riskigaas aanu kugu iman. Marka waxaa la rabaa haddii marka aad saddexdaa tallaabo dabaqdo, waxaad noqonaysaa qof maankiisa u wareejiya, ama yani haddaad tahay qof ganacsi ama raba inuu wax hirgeliyo ama hami uu ku jiro ama raba inuu wax sameeyo, wax abuuro, haddii markaa saddexdaa tallaabo mar walbo ay baqdin kusoo food saarto, haddii saddexdaa tallaabo aad isticmaasho, waxa kuu fududaanaysa imaankaagu uu noqdo mid yacni ka aan baqdin ku salaysnayn ama baqdin aad ka baxdo oo aad u baxda yacni inaad noqoto qof mar walba xal raadiya. Okay, mashaakil baa jira, xalkeedii baan raadinaya. Okay, riski baa jira, riskigaas see loo yareyn karaa? Khatar baa jirta, khatartaas see loo yareyn karaa? Khasaara iman kara, khasaaraha see loo yareyn karaa? Yani inaad noqoto qof aan baqdin, aan decisionkiisa ama yani maxaan ku dhaha go'aamadiisu aanay baqdin ku salaysnayn, laakiin mar walba tallaabooyinkiisu ay ku salaysan yihiin sidee wax loo horumarin karaa, sidee wax loo xallin karaa si mashaakilkaas looga gaashaanto. Buuggan waxaan kaloo ka dhaxlay fikrad uu qoraagu soo jeedinayo oo ah yani qofku inuu iska ilaaliyo firaaqada, ama yani qofku inuu iska ilaaliyo, maxaa yeelay ama keep busy, yani inuu qofku uu mar walba ismashquuliyo. Maxaa yeelay haddii aad qofku mar walba uu ku howlan yahay horumarinta noloshiisa ama haddaad ganacsata horumarinta ganacsigaaga, yacni waqti uma haysid inaad ka fikirto waxyaabo yacni aan hadda la joogin. Ma kasoo qaadoo kale haddaad ganacsata tahay, aad ku howlan tahay inaad meeshaada maarayso, inaad shaqaalaha maarayso, inaad maaragtay macaamiisha u adeegto, inaad wax dalabto, inaad shaqayso, oo wixii yacni maanta kuu yaalay aad ku mashquulsan tahay ama maanta aad ka fikiraysa ganacsigayga sideen u horumariyaa maanta. Yani waxa weeyaan uma marka maskaxdaada capacity ama ma helayso firaaqo ama fursad ay kaga fikirto waxaan joogin ay kaga fikirto. Marka yani qaacidada uu leeyahay waxa weeyaan qofku yani waa inuu iska ilaaliyo maaragtay, ama qofku waa inuu iska ilaaliyo warwarka. Siyaabaha warwarka isaga ilaalin karo, waxaan ka wadaa siyaabaha warwarka iskaga ilaalin karo waxa weeyaan inuu qofku uu mar walba uu hawl gacanta kula jiro naftiisa iyo shakhsiyadiisa iyo hamigiisa iyo yoolkiisa horumarinaysa. Waana arrinta uu maaragtay diinteenu ina farayso, subxaan Allah, yani qofku inuu firaaqada iska ilaaliyo. Yani diinteena Islaamka waa wax wanaagsan maaha qofku inuu maaragtay uu firaaqo badan u yeesho ama waqti badan oo aan wax alla wuxuu qabanaya aanay jirin, aakhiriya adduun midna aanu qabanayn uu yeesho. Yani marka qofka waxaa ku dhacaya maaragtay waxyaabo badan baa ka khaldami kara, noloshiisa ka khaldami kara. Marka waxay arrintan noo soo gelaysa arrinta firaaqaday soo gelaysa. Marka keep busy oo maaragtay mar walba ahow qof gacanta ku haya wuxuu noloshiisa ku horumarinaya, ganacsigiisa ku horumarinaya. Subxaan Allah. Marka anigu arrintan yani sida waan u aqaanay, yani diinta waan u aqaanay oo maaragtay diinteena yani firaaqada, laakiin markii aan practically aan maaragtay sida uu macnaynayo yani practically aad u fahanto, yani way ka duwan tahay. Marka waa arrin aan maaragtay aan ku dabaqay noloshayda inaan mar walba ku hawlanahay ama aan ku hawlanahay wax noloshayda horumarinaya oo maaragtay noloshayda anfacu leh ama aakhiradeeda anfacu leh ama adduunyadeeda anfacu leh. Marka wuxuu leeyahay qoraagu, wuxuu leeyahay mar walo aad dareento warwar ama aad dareento warwar, ficil samee, yani wax samee, dhaqdhaqaaq samee. Maxaa yeelay yani qaacida jirta uu leeyahay, action kills worry, yani ficilku waxa uu dilaa ama uu meesha ka saaraa warwarka tirada badan leh. Marka talada aan maaragtay ku siin lahaa, yani haddaad maaragtay aad ganacsado tahay, markaan arrintan soo akrinay aan soo fahanay, talada aan ku siin lahaa waxa weeyaan yani saddex tallaabo fudfudud oo aad qaadi karto haddaad ganacsado tahay, yani oo aad rabto inaad arrintan la tacaalisho. Yani qor Saddexda shay ee ugu muhiimsan maalin walba marka aad soo kacdo, eed subaxii soo kacdo, eed shaqadaada timaado ama ganacsigaaga aad timaado, wixii aad ama aad yoolkaagii waxay doontaa ha ahaato, ama aad yoolkaad ku daba jirto aad maaragtay usoo toosto eed u kacdo, ama waxbarasho ha ahaato, ganacsi ha ahaato, waxay doontaa ha ahaato, qor yani saddexda shay iyo top three, yani saddexda shay ee kuugu muhiimsan maxay yihiin la rabo inaad maanta aad hore u mariso. Marka saddexdaa shay markaad qorto, ta labaad waxaad samayn kartaa inaad hal fear, yani wax warwar kugu haya oo mustaqbalka aad ka qabto. Warwarkaas wuxuu doona ahaado, mid dhaqaale ha ahaado, mid maaragtay dadkaaga imanaya ha noqdo, wuxuu doona warwarkaas ha noqdo, inaad warwarkaas ama baqdintaas, wax halkaa shay aad baqdinta ka qabtana aad qorto oo aad markaa wajahdo oo tirahdo, "Okay, saasay dhici karta, saasaa dhici karta, saasaa dhici karta," aad markaa qorshayso. Tallaabo saddexaad waxay noqon markaa inaad qorshayso si aad u minimize garayn lahayd ama aad u yarayn lahayd khasaarihii ama dhibaatooyinka ka iman kara arrintaas ka iman kara. Gabagabadii markaa videogan baan soo gaarnay. Marka haddii aan ku siin lahaa hal talo ama aan hal shay aan ku kala tegi lahayn, waxaan ku odhan lahaa inaad qof aad barato weeyaan. Yani haddaad rabto inaad wax hirgeliso, waa inaad barato sida loo maareeyo arrintan warwarka. Waa aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo arrintan waa arrin soo noqnoqota oo maaragtay qofka kusoo noqnoqota oo qofku maaragtay maalin walba uu la derso ama sanad walba ama bil walba ama qofku uu la derso. Marka yacni arrintan sida loo maareeyo inaad barato waa wax aad u muhiim ah oo aad u fiican. Ta kalena waxa muhiim ah in yani inaad wax abuurto, ama ganacsi ha ahaato ama aad wax aad hirgelinaysa ahaato oo kale, inaad wax abuurto waa wax maskax iyo maan iyo xoog badan u baahan. Laakiin waxaa xaqiiqa ah in aad iska ilaaliso warwarka badan ee adduunyada laga qabo, maxaa yeelay adduunku waa waqti yaroo kooban. Hamiga adduunkana yani inuu qofku iska ilaaliyo oo maaragtay hami badan uu adduunyada siiyo iyo uu ku talax tagana uu iska ilaaliyo, maxaa yeelay adduunkii aakhiro isma laha, aakhiro ayaa ka weyn oo ka badan oo abadiyan ah. Haddii aad jeclaysatay videogan oo aad maaragtay aad waxyaabihii aan kasoo hadalnay ee arrintan warwarka ku saabsan ama worryga ku saabsan aad jeclaysatay, ba commentka noogu reeb hal shay oo aad maaragtay rabto ama aad ka qaadanayso videogan, aad ka qaadanayso, aad ka dhaxashay. Insha Allahu tacaala channelkana sidaad ogsoon tihiin waxaan kusoo gudbinaa muuqaalo ku saabsan ganacsiga iyo qofku siduu u hirgelin lahaa hamigiisa iyo waxyaabaha hor istaagi kara arrimahaas. Marka insha Allahu tacaala iyo horumarinta shakhsiyadeed labadaba way isla socdaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaad aanad ilaawin inaad subscribe channelkan tiraahdid. Insha Allahu tacaala waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulankan xiga.